Waad u jeedaan, wadooyinka halbowlaha ah ayay xiranayaan sida maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidanka Somaliland xilligii Muuse Biixina waxay ahaayeen ciidamo qaran oo u diyaarsan in ay dalkooda difaacaan, xuduudahoodana ay adkeeyaan. Maantayna ciidanka Somaliland sidii jabhad beeleedyadii Soomaaliya ama maamul goboleedyadii Soomaaliya ayay wadooyinka xiranayaan. Waa qodob. Somaliland waxay ku faani jirtay inay tahay dal madax bannaan, qadiyadda ay ku doodaysana ay tahay madax bannaani ay ka qaadato Soomaaliya. Cidda ay wax kala dhexaysana waxay ahayd Soomaaliya, iyadoo markaasi loo wada hadli jiray Soomaaliya iyo Somaliland. Muddada kooban ee Cabdiraxmaan Ciro xukunka Somaliland uu joogo, waxa uu markaasi markii ugu horreysay miis la fadhiistay maamul goboleed ka tirsan koonfurta Soomaaliya, waa maamul goboleedka Puntland, isagoo oo Nairobi kula kulmay, halka xilliyadii Muuse Biixi ay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadli jireen, laguna wada hadli jiray Jabuuti, halkaas oo markaasi kulamadu ay ka dhici jireen, iyadoo ay kasoo qaybgeli jireen madaxda beesha caalamka. Kulankii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maqaamkii Somaliland u dhigay si hoose, isaga oo la fadhiistay maamul goboleedka Puntland. Weliba waxa ay ku faanayaan Puntland inay aqoonsatay Somaliland. Somalilandna xilligaas waxa ay ku faani jirtay in Soomaaliya ay wax ka soo dhowdhow yihiin, aqoonsigiina uu qarka soo saaran yahay.
In maamul ka mida kuwii ugu waaweynaa Soomaaliya oo inuu aqoonsado xaqa ay ka tashi ay dadka reer Somaliland u leeyihiin inuu aqoonsada, runtii waa guul weyn, waa arrin.
Haddaba labadaasi qodob markaad fiirisid, Cabdiraxmaan Ciro wuu saqiiriyey wixii la oran jiray Somaliland, waxaana bannaanka u soo baxay wixii ay ku sheegi jireen markaasi ina Kaahiniya Muuse Biixi, in ninka la yidhaahdo Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Ciro ay yihiin Soomaaliya niqaab.